Koox saraakiil ahoo Amerikaan ah oo ku howlanaa qabanqaabada qabsoomidda shir madaxeedka u dhexeeya madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo weliba dalka Maraykanka ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen qabsoomidda shirkaasi. Saraakiishan oo muddaba ku howlanaa qabsoomidda shir madaxeedka u dhexeeya Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, iyo weliba madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay muujiyeen in uu qabsoomayo shirka madaxweynayaasha oo lagu wado in uu qabsoomo markii ugu horreysay taariikhda. Shirkan ayaa waxaa hore u qaadacay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump oo sheegay in wax kulana aanay wada yeelan doonin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee dib ayuu iska bedelay oo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay wada kulmaan isaga iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo uu sheegay in waddankiisu yahay waddan xooggan oo ka dhisan dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga iyo weliba sidoo kale hubka kiimikada.